Ninkaani sidaani u dhoola cadaynayo waxaa lagu magacaabaa Cali Alqaamidi. Haddaba sheekada ninkaani waxay ka bilaabatay muuqaal yar oo uu soo dhigay bartiisa bulshada, isagoo dhoola cadaynayo, farxad ay ka muuqato, islamarkaana sheegayo in mushaarkiisa loogu daray 200 oo riyaal. Kadibna muuqaalkiisii wuxuu noqday midka ugu saameynta badnaa boqortooyada Sacuudi Carabiya guud ahaan.
جالي 200 ريال، قالوا الموقع الفلاني فاضي، قلت عندي، واخروا عنه عندي. قالوا فلان تراه ما جاء، قلت عندي. قالوا فلان بيتأخر، قلت عندي، ما يهمكم.
Taasi oo keentay in noloshiisa wax badan ay iska bedelaan. Haddaba sheekada ninkan lagu magacaabo Cali Alqaamidi maxay tahay? Maxayse tahay sirta ka dambeeyo ninka hantiilaha ee soo garab istaagay ninka lagu magacaabo Cali Alqaamidi? Sheekadaasi oo dhammaystiran ayaan soo gudbi doonaa. Channelkeena subscribe noo saar, like, share, comment inaan nala dhaafin. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddaba sheekadani waxay kasoo bilaabatay nin lagu magacaabo Cali Alkhamidi oo u eg inuu yahay waardiye. Isagoo fadhiya goobtiisa shaqada ayuu wuxuu dadka la wadaagay muuqaal isagoo dhoola cadeynayo oo kal iyo laabo faraxsan. Kadibna dadka wuxuu la wadaagay farxad u gaara oo gaaray. Wuxuu dhahayay: "Mushaarkeyga maanta waxaa lagu daray 200 oo riyaal," taasi oo ii ah farxad aad iyo aad u weyn. Muuqaalkii waxa uu ku sheegay in xitaa dadka uu la shaqeeyo uu dhahayay: "Boos kastoo bannaan aniga ayaa idinkala shaqeynayo, aniga ayaa idin joogo, aniga ayaa diyaar u ah." Si mushaarkaasi uu helo, xitaa maamulka goobta uu ka shaqeeyo wuxuu u sheegay in wax kasta uu diyaar u yahay, islamarkaana uu kala shaqeynayo, taasi oo keentay in muuqaalkiisa ay baraha bulshada dhan inta ku baahaan dad badan ay qaataan, islamarkaana uu noqdo muuqaalkii koowaad ee Sacuudi Carabiya wadankeeda dhan aad iyo aad loo hadalhayo.
الله يحييكم يا جماعة الخير. من اليوم كاشح، يعلم الله كاشح، ولا عاد ودي أبصر، يعلم الله ما عاد ودي أبصر. جاتني أبشركم زيادة على الراتب، جالي 200 ريال، قالوا الموقع الفلاني فاضي، قلت عندي، واخروا عنه عندي. قالوا فلان تراه ما جاء، قلت عندي. قالوا فلان بيتأخر، قلت عندي، ما يهمكم منه، أكيد إن عنده أشغال. فأبشركم يا جماعة الخير، اليوم ما يقص راسه 60 سيف، زادت 200 ريال زيادة على الراتب. اللهم لك الحمد والشكر. الله يبارك لنا فيها ويبارك لكم بشوفة هذا الوجه الطيب في هذا اليوم الطيب. الله يطيب فالنا وفالكم. يا هلا وغلا والله فيكم اليوم الخميس يا جماعة الخير، ولا يفوتك الونيس على البحر. الله يحييكم. البحر المفتوح مسبح وعلوم زينة ومن الشيء اللي يحبه قلوبكم. تان حرق بالكامل، تزييت، تشحيم، كله كله. ما هو لذوي الدخل المحدود، للي ما عنده دخل، للي ما عنده دخل يجي يتشمس، يعين من الله خير، يتبسط. شوف الناس ما شاء الله تبارك الله متمرحين. مسبح ترونه رمل، ما فيها حجران ولا فيها حصيان ولا شعب مرجانية، وما شاء الله تبارك الله. حبيت اليوم بس اخذ بكم نبذة على 200، قلت افرجكم وامتعكم.
Muuqaalkiis wuxuu gaaray nin ganacsada ee lagu magacaabo Sacad Aale Maqni. Ninkii markii uu gaaray wuxuu la yaabay ninkaani sida uu faraxsan yahay. Waa 200 oo riyaal oo keliya wuxuu ku faraxsan yahay. Kadibna ninkaasi wuxuu go'aansaday inuu siiyo lacag gaarayso 50,000 oo riyaal. Lacagtii 50,000 oo riyaal aheyd ayuu u soo diray. Kadibna lacagtii ayaa lagu wareejiyey. Muuqaal kale ayuu soo duubay isagoo aad iyo aad u faraxsan oo dhahayo: "War maanta waa ay kala kacsan tahay, jawigu waa ii degan yahay." Muuqaal kale ayuu dadka la wadaagay isagoo muujinaya farxad. Wuxuuna muuqaalkaasi ku dhex sheegay inuu iskaga bixi doono deymaha lagu leeyahay, islamarkaana ay ka mid tahay guriga uu degan yahay, kaasi oo looga leeyahay 1 milyan oo riyaal. Ninkaani wuxuu deganaa guri, gurigaasina wuxuu ku dhiibayay waxaa loo yaqaano lacagta kaskasin uu bixiyo. Marka ninkani guriga lacagta looga leeyahay waa 1 milyan oo riyaal. 1 milyan oo riyaal inta uu ku bixi lahaa haddii la qiyaaso waxay gaaraysaa 30 sano oo hadda soo socoto inay ku qaadato ayaa laga yaabay. Balse waxaa mar kale soo laabtay ninkii ahaa Sacad Almaqni.
Wuxuuna dhahay, "Waxaan kaa bixinaa lacagta guriga lagaaga leeyahay ee kugu dhiman, guud ahaan ayaan kaa bixinaa." Kadibna lacagta qaybqayb uu bixinayay ee installmentiga ahayd ayaa laga shubay. Ninkii ahaa Cali Alkhamidi meel uu istaago ayuu dunida aqaani waayey. Farxad ay u kala badbatay. Dhammaan dadkii baraha bulshada iyo sheekadiisa la socdeen ayaa aad u farxeen, waxayna dadka dareemeen in weli qof bini'aadama oo qalbi leh uu dunida ku nool yahay. Waxa uu soo geliyey muuqaal isagoo aad iyo aad u faraxsan oo u mahadnaqayo ninka lagu magacaabo ee Saxad Al Muqni oo ah ganacsadaha, islamarkaana ee wax badan ka caawiyey ninkaasi. Marka sheekadiisa waxay noqotay mid ka mid a sheekooyinka ugu saameynta badnaa ee ku baahay baraha bulshada Sacuudiga. Muuqaalka ninkaani uu duubay wuxuu gaarayay dhowr daqiiqo, balse sida uu hadlayay ma ahayn editor, ma ahayn filter, ma ahayn sheeko scripted oo lasoo qoray ama sheeko lasoo diyaariyey ama film yar xalaqad laga soo jara ma ahayn. Waxay ahayd muuqaal yar oo isagoo iska hadlayo noloshiisa iyo siduu u faraxsan yahay ka sheekeynayo. Waxyaabaha dadka soo jiitay waxaa ka mid ahaa erey uu ku bilaabay, kaasi oo ah, "Maanta waxaan ahay ninka dunida ugu farxadda badan." Haddaba qof markii muuqaalkeeda sidaasoo kale ku bilowdo oo ay dhahdo, "Maanta waxaan ahay qofka dunida ugu farxadda badanne," maxaa dareemaysaa? Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo, qofkaani ma waxaa loo iibiyey gaari Land Rover, ma waxaa la siiyey Bugatti, maxaa la siiyey dhul, ma waxaa la siiyey fiiso oo ku tago wadan kale, islamarkaana deganaansho wadan ee Yurub, Ingiriis, Maraykan. Waxyaabahaasi oo dhan ma ahayn. Ninkaani waxyaabaha uu xafladeynayay ee muuqaalka uu soo duubay waxay ahayd 200 oo riyaal oo keliya oo loogu daray mushaarkiisa. Haddaba waxaad dareemaysaa ninkaasi inuu ahaa nin aad iyo aad ugu qanacsan noloshiisa iyo labadaasi 100 oo dollar ee la siiyey. Taasi waxay keentay Allah subxaana wa tacaala inuu ka abaalmariyo, maadaama uu ku farxay wixii yareed oo la siiyey, uu ka mahadnaqay in loo badiyo. Rabbi subxaana wa tacaala ciduu la damco inuu wax siiyana, siismadiisa waxay noqonaysaa mid dadka dhan ay la yaabaan oo ay la amakaagaan. Haddaba meeshaasi waxaa nooga caddaatay aayaddii Qur-aanka Kariimka ku jirtay oo dhahaysay, "La in shakartum la asiidanakum." Haddii aad ka mahadnaqdiin waxa aad haysatiin oo aad ku farxdiin, waan idin badinaynaa. Haddana waxaa kaloo jiro dadka bini'aadamka iyagoo aan ka mahadnaqin, ama haddii aanaa bini'aadamkaba inta aan haysano ma noo muuqato, waxaa noo muuqdo inta naga maqan. Marka sheekada Cali Alkhamidi waxaan ka baranaynaa in aan ku raaxaysano waxa aan haysano. Waxa aad haysatid haddaad ku raaxaysatid, waxa kaa maqan wax macno ay ku fadhiyaan ma jiraan, waxay noqonayaan wax iska sahlan, wax caadiya. Haddaba sheekadaasi ayaa ahayd sheeko aad iyo aad dadka uga yaabisay, islamarkaana baraha bulshada gelgeshay. Sidoo kale sheekada ninkaani markaan dhegaystay waxaan soo xasuustay gabay dhahayay, "Ilaahay ninka uu ceymi rabo cid uma soo tuugo, ninka uu cirabiya caarad goy rabana ciidan uma doonto." Rabbi subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan oo xilliga ugu munaasabsaneyd gacantiisa soo gaarsiiyey qofkii ugu munaasabsanaa. Rabbiyow, adigaa mahadsan. Haddii aad jeceshahay inaad la socotay sheekooyinka kale ee feeralka ka ah baraha bulshada ama sheekooyinka baraha bulshada heesto, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo commentina hanaal dhaafin. Waad mahadsantihiin.